Nimankan argagixisada la yidhaha horta niman wejiye badan la waa. Markaad og tahay marka inay dadku wejiye badan yihiin, adigana waa inay wejiye badan aad samaysatid. Nimankaas sida habeenkii u dheelmadaan waa inaa u dheelmatid, sida wax u qarribaan waa inaa u qarribtid, meesha ay maraan waa inaa la martid. 3 sanoo dagaala Soomaaliya ciidamadeedii oo dhan oo qurtub laga siiyaan fiirsanayno subax kastoo jimcaa dadku casharka ma qaataan, waa la jiiftaa. Nimankaa ma jiiftaan, magaalo ma yimaadeen, jaqay ku jiraan, wax ka maqan lama yaqaano. Adduunkaas casrigaa qofaan magaalo rabin oon libis rabin oo iska socdo duur ku jiro horta waa dhibaato. Waxaan la yaabanaa marka dadkaygu ama tuuta ha wataan ama macaws ha wataan, Soomaaliya oo dhan waa la qayilaa, waa la seexanaa. Waa midaan la yaabay, nimankan waa shar badan yihiin. Ballan iyo axdii kitaabka jaamaca ay galaanna ma jirto. Reeraha ay la heshiiyaan maaragteen oo la yidhaahdo weliyada islaamiga iyo ree hebela heshiiye, maxay sameeyaan ma taqaan? Heshiiska 3 bil kadib waxaa la sameeyaa tartiibay waxay u laayaan dadka dadkaas ugu firfircoon oo dhallinyarada iyo odayaalahooda waxgalka, codkarka iyo aqoon-yahankooday dilaan. Saasay sameeyaan tartiib tartiib. Hadda waa lagu heshiina, waa lasoo duubaa, weliyada islaamiga ree hebela heshiiya lagu dhahaa, idaacadaha waa lagu soo dhigaa, ciddii rabtaa way kugu camiranaya, cidda ayaga taageersaneedna way kusoo dhaweyne, TikTok waa lagugu shidana. Laakiin maxay samaynaan mataqaan? Hadhow beebeenay ku laayaan meelo kale, xataa kuwii la heshiiyana meelo kale ku dilaan, degaankii lagu heshiiya degaan ahayn. Wax ka weji badano ma jirto. Hadda ka hor annagoo soconno oo iska soconno, xaaladdu sidaan ma ahayn, ururo badanaa jiray iyo xisbiyo badan. Nin ayaga ka mid ahay oo dhinto Qaxwo la yidhaahan Buuliburto ugu imaanay galab qorraxdu sii dhacayso. Maalintii oo dhan iyo habeenkii ka horreey oo dhanna shabaabaan soo dhex soconnay. Qaxwo wuxuu nagu yidhi, cid ida haysata ma jirtee, isgoyska waddada iyo sooman ka leexata Buuliburta bannaankeeda magaalada amniga ka jiree dega, hubka meeshaas dhigta, magaalada soo aada, magaalada soo aada, ka adeegta, baawur qoray saaranayn soo wata, qoryahana xagga soo dhigta. Markaan meeshii tagnay oon degnay waa isku muuqannaa. Marka ayuu kontaroolka magaalada Buuloburte marka laga baxa rabaalka qofka yaqaan meeshaas suuga u yaalin. Markaan dhaafnayna deen annagoo hubka ayna wadanon xagga degno, waxaan soo dirnay Qooqan iyo saddex nin. Saddexdii mid ka takhalluseen. Haddaan soo heshiinaya inaan meeshaan mari karno, magaaladana aan biyo ka gada karno. Ninkii ma dhiman. Marka gacanuu ka jabay. Gacantii markuu ka jabay, isla markii Qaxwiguu soo hadlay ninkii annagana xukumuu soo waca, wuxuu yidhi, xaaladda hala dejiyo, shil bay ahayd, ina baawarka adinka liidiin uma malaynin, wiilka aabbihiisaan wacaynaa, migtiisa asoo nool bixinaya. Nimankaa wax ka fulaysan male. Marka xaaladdu markay ku xunta waa fuliyiin. Waxay aaminsan yihiin marka shacabkiina inuu gudaha ku jiro, annagiina aan bannaanka ka jirno, in la hareeray karo. Ninkan migtiisoo noolaan dhiibaynaa ay dhaheen, isbitaal casrina annagaana waa daaweynana, xaaladda hala dejiyo, waa shil, shil ma taqaaniin taagan yihiin. Waa sidaas ayagu. Marka hadda waxaa lagu leeyahay jidkaan mar heshiisaanna, hadhowna bartaasaa lagaa toogana, haddana isla markaa shilay ahayd. Niman marka aad u wejiyey badan waa nimankaa. Marka waxay ku fiican yihiin siday u dheelmadaan in loo dheelmado. Laakiin anigu nin waxaa idinka kari la'ah, ama Xarar Dheere joog ama Beere Yabaal joog ama Aadan Yabaal joog, laakiin waxaa idinka kari la'ah, maxaa sidii nin xaafadiisoo nabadahoo London ku taal jooga loo seexdaa? Ma meel la seexdaa meeshaan ku taalo Soomaaliya la seexda maa la joogaa? Nin baa jaq ku jiro oo wax ka maqan la aqoonin wax uu rabo. Soomaaliya haddii la siiya xataa waxaan u malayna inay qawaariijo ma rabna soo istaagaan. Adduunku waa la arkay dad wax u halgamaya, dad xukun rabo, dad kusoo duulo waddamo reer galbeeda ka bannaan baxaya sidii Daalibaan oo kale, hadaf dadla waa la arkay. Laakiin nimankan meel dadku ku badan yihiin qarxiyaa la yidhahdaa, dadka wax galana dil, wax ka maqana lama yaqaano. Laakiin nimaya waa muhiim in jiifka la iska dhaafo, jiifka in la iska dhaafo. Waa ciidan dowlaa lagu leeyahay, intaasoo sanaa lasoo tababaray, dibadaa lagu soo kharash beelay, hub dowlo wataa, mushaaru qaata, jaadka markuu tufuu seexana waa jiifiya. Okay, adiga idaawana iska soo qaba. Marka adiga idaawanaysid iska soo qabo, adiga idaawanaysid tusaale isku soo qaado. Adoo hurdo haddii qarax dhaco, xabaduna bilaabato, qoragaa adiga wadata mis arkaysid, iriddaa wayna xataa aa ka bixaysa. 90% guryaha gubto dadka ku jira ma badbaadaan habeenkii. Dukaamaa dad lagu gubay ma maqashin South Africa oo kale hadda tusaale ahaan. Iriddaa la waayaa, qofka hurdaaya waxba ma oga hadday wax dhacaan, dhinac laga soo galay iyo dhinac xabad uga socoto iyo dhinac qarax ka dhacay ma ogo.
Daboo dabaha adoo guri ku hurda hadduu kaca habeenkii aa iridda waynaysaa adoo noolaa gamaare ayagoo rorgaa dadka laga soo bixiya dukaamada markay gubtaan oo ayagoo nool gubtay iridday waynaan dadku xaba looma jeedo. Marka adoo markaas ka soo qabatid hadda waad seexatay, ka soo qabo waa hurud, qaraxa dhaca xabadna way bilaabatay, dhinacee aadayaase dile. Qaarkood ayagaa isku bilaaba marka ciidanka dhexdiisu ayagaaba isku bilaabo, midna intuu dhinaca hortiisa u ordo ayaga galaha la wataa ase hadhow laga soo hadalsiya waa laysoo qalda Xasan Sheekh ay soo qalduu kule. Sida waxaa la rabaa sahan fog oo haddii ayaga la qararmsada xataa inta kale la badbaadi karoo yar iyo mid ka dambeeyo iyo mid ka sii dambeeyo iyo dad kale fog fog. Soo jeedkana waa in la badiyaa, laakiin ma ahan dhammaanteen inaan TikTok wada daawanno, kadibna aan jaad wada cunno, kadibna bicihii gadgaduudnaa ee biyaha lagu shubi jiray ama aqalka lagu dada jiray aan fidsanno, kadibna aan hurudno, beekaamkana lugaha intaa u bixin is ag dhigno, suuggi iyo cabdibilahana la darbaalo, aakahana la barkado. Shan ninaa kugu filan adoo 1000 eh, shan ninoo soo jeedaa kugu filan 1000 ninoo hurdayso. Dhacdadaas marka hal mar ma dhicin, xataa hal maroo oon la ogeyn oo cashar laga qaatay iyo mar labaadoo qalada ma dhicin. Bil kasta waa dhacdaa, sanad kastana dhowr maray dhacdaa, Soomaaliya o dhanayna ka dhacdaa. Buulo Mareer haddaad tagto waxaa lagu leeyahay ciidana xalay weerar qaraxyaa lagu soo qaaday waa berigii. Haddana shabaabku waxay og yihiin oo annagu ogaa waayne, ayagu waxay og yihiin inaan qayilno oon saacaddu 9 saac markii la gaaro intuu jaadku naga dhammaada aan seexanaynay og yihiin. Annagu laakiin waxaan ogaa waynay 9 saac ilaa iyo 6da subaxnimo inta u dhexayso inuu shabaabna soo weerara waa ogaa wayne haddaan Soomaalina. Ayagu laakiin way og yihiin inaan annagu seexanayno. Waxa kaloon la yaabay oon fahmi waay sababta sahan u jiri la'ya iyo ciidan ciidanka ka horreeyo, sababta aan sahan u diri la'nahay fog ciidanka ciidan ka fog ama militari ahaado ama macawisley qabiilka warraba ha ahaado, meel fog rag joogo oo ayagaas xataa xabadda haddii lagu bilaabo kuwaanu jaanis ku kacaan helaayo waa loo baahan yahay. Ma jirto 9 saac inay soo weerar tagaan. Midda kale midaa idin weydiina, annagu Soomaali markaan nahay qabiilkaan rabnaa ahaano ama macawistaan rabnaa wadana ama militari nuucaan rabno magacyada badana ahaano, taliyaha iyo taliya xigeenka iyo gaashaanlaha iyo cid walba iyo ciidanka meeshaas joogay hubka ay wateen waa la yaqaanaa, miidiyahan soo dhigna waa la ogyahay, waana lala akhristay. Kuwa aan la dagaalayno ugu dambayn saaka kuwa hadda weerarka soo qaada haddaan ka soo qabanno, taliyaha watay tali ku-xigeenkiisa ma naqaanaa? Ma naqaano, xogteedu way cadideen. Ciidankana soo weeraray tiradiisa ma naqaana, hubkoodii dharkooda ma aragno, social media ma la soo dhigay, cid taqaanaa ma jirto. Ayagu way ka taxadireen inaanad ogaanin hadduu qoraga iska soo dhigay inuu magaalada kula joogi karo. Hadda waxaa lagu leeyahay meel hebelaa saaka la weeraray, taliya hebelaa haysta, laakiin kuwana soo weeraray taliyihii watay hadda ma naqaano. Hadduu isweydi adan ku weydiiyey, ciidanka saakana soo weeraray tiradooda meeqay ahayd, taliyaha iyo taliya ku-xigeenka iyo ammaanduulaha magacyadooda noo sheeg, gaadiidkooda sidoo u yeelay, ayagu dhar nuucee wateen, walaa cid taqaanaa ma jirto. Laakiin annagu dhammaanteen waa sawiranna, ama Ceel Ali Axmed joogno ama Alkawsar joogno ama Beerebaal joogno ama aan Mudug joogno, guud ahaan Soomaaliyan ka hadloohayo, anuu reer kama hadloohayo. Waxa waaye waxaa lagu leeyahay taliyaha ciidanka Galmudug gaashaanle hebel oo ciidan intaasa wato waa tirsan yahaaba. Carshaag marka kuwan cawada la dirirayna inta ay yihiin iyo ninka wata magaciisa bas haddaan cawada ku yidhahdo $1000 ku siine, ciidanka Ceel Cali Axmed soo weeraray ama Beerebaal ninka wata magaciisa sheeg, ma taqaani. Marka nin jaq ku jiro oon internet haysan oon jaajar haysan sidee nooga hormaray inuu xogtiisa qariyo? Siduu nooga horreeyaa? Annagu wax walbaan haysanaa, ateenan go'aynaan haysanaa, taleefanadii kaararaan noogu jiro, WhatsApp aan dadkii o dhan kula wada hadlaynaan haysanaa, laakiin asiga dabkaa ka dhacaya meeluu ka dabaystaa waxaa ku qaadanaysa intaasoo maalin. Bahasha marka qorshaha guud ee dagaalka Soomaaliya in wax laga bedelo u baahan yahay. Sideedaba haddii xoogaa aa meel ku jabto waxbaa laga bedelaa, waxbaa la casriyeeyaa, ciidamada ciidamaa lagu biiriyaa. Haddii taliyaasha hore ama macawiis ha wataan ama militari ha ahaadaan loo begi waayo waa la bedelaa, isbedelaa la sameeyaa. Marka dagaal lagu jiro qaara la xiraa dadka qaar in la toogtaa la rabaa, yaa fulaya oo cararay, yaa ciidanka jibiyey. Qof xabsi loo wado ma aragno, qof khayaano loo toogana ma aragno.
Waxyaalo inta soo cararay oon ciidankay wateen laga reebto, haddana la dalacsiinaha aragnaa. Nin meeshiisii iska joogaan aragnaaho 2022giine ciidan iyo hub ka soo tagay, ilaa haddana darajadu u kordhaysaan haynaa. Waxaa la rabaa marka in la sameeyo sirdoonno badan oo macawisley leh, oo boolis leh, oo nabad sugid leh, oo military leh, oo military intelligence iyo balaayo oo dhan maba lihinba. Waxaa nagu badanba mashruuca aan wax kala iibsano. Sideen guri ku dhistaa niyo? Haddaa lay magacaabay, ina lay bedelaa laga yaaba, mid reerkeygaa laygu bedelo. Waxay dhimanaa xaba igama gelina. Soomaali dhammaamaysa, 40 sanay dhimanaysay, seen wax ku heli karaa niyo? Hadda baabuurka BG-ga oo shalay Sanbaloolsha keenay, hubka saaran haddaa khawaariijta ku wareejiya, meeqa isiinaan? 20aan kuusoo diraynaa. Macawisley waa murtadiina, noo jibi. Waaba aqligaasaa meelaha qaar ka jiro. Markaas baa waxaa laga yaabaaba ninkii waxaa la yidhi nin hadda nabad sugidan haystay nimankaan Xawaadle saaka la joogay, waxaa dhan xalaasa iibsadaa la yidhi, anoo South Africa jooga og ayadoo la sii sidaa arki maysid. Taa beddelkeeda Sanbaloolsha wuxuu aaday dad shacaba oo baadiya degan oo iri ilaalsanayan, waxba ogeyn oo waxbana loo dirsan, oo caawa xirxiraa la yidhi. Waa Soomaali ku qanci, dadkana ku qanci, adiguna isceebay oo dadkaada khawaariij ahay ha lagu yidhaahdo, ee TikTokyada lagu kala kacsado. Waa qoragaada adiga isku dilaa la yidhahdaa. Taasoo kaleeto qoragaada adiga isku dilaa la yidhahdaa. Nin baan nabad sugid u dhiibtay, nin baan military u dhiibtay, nin baan booliis u dhiibtay, nin baan macawisley u dhiibtay. Soomaa waa inaan ayagaas xiro, waa inaan ayagaas bedelaa. Laakiin haddaa Xaawo Gadiid inta taga ka warran, shan naagood ka soo xiro eri la jirto, ooba Soomaaliya inuu dagaal ka jira iyo dowlad iyo Shabaab iyo weligoodba maqaloo xoolo iska ilaalsanayo, waa heerka caqli xumada ugu xun. Wa kii waxaa lay ka boote ee mid maskiina ku qanci dadkay wax ka halaabeena la yidhaha. Marka waa iska huridnaa. Marka annagu dad Ilaahay wato aana, dad Ilaahay wato aana. Anuu maanta meeshan abbaari lahay waa aqaanaa wallah, si toosa oon gagambasho lahayn, si toosa inta xil haysa meesha dagaalku ka dhacay subaxnimo horaan helicopter ku qaadanaya horta, ama hadhow soo daya ama dembaa ku caddaado. Dad baaro ku shaqa lahaa jiro, xeeryaal iyo dad baa jira, dembi baarayaal ayaa jiro. Kuwaa saaka 5 saacaba Xamar kala digi lahay ba anugu. Laakiin aniga nin oo ciidankiisii lasoo weeraro, xerada lagu soo galo ogaa waay, see aniga xilli ugu sii hayna haddana? See ku dhici kartaa inta aniga xil lii dhiibo, xeradaan xukumay in gudaha loo soo galo oon ogaa waayo, kadibna aan galabta marka shir jaraa'id la qabana aan kasoo dhex muuqdo? See ku dhici kartaa? Marka ugu horreysa waa aniga horta lay qaadaba. Markii la yidhaha waxaa dhacay oo nimanka meesha waa kusoo dhawaadeen, waana la celiya. Haddii la yidhaha ba soo dhawaadaan oon ogaa waayo, oon ka hortegi waayo, oon bannaanka kula dagaali waayo, kow waa in aniga lay qaada helicopterta, waa in aniga i qaadaba, waa inaa Xamar laygu xiro, Godka Jilcow, baaritaanka aan maro, dadku shaqalahaa jiro. Kadib hadday shil ahayd waa inaan iska soo baxaa anoo nadiif, nin oo qadartu ku dhacda aan noqdo, ama waa in dembiga uga caddaadaa. Waa sida saxda. Sanbaloolshe marka waxaa laga rabaa anuun ku dheeraanaynin oo dantiisa u sheegayo nabad sugidda ninka haystay, macawisleyda ninka haystay, militariga ninka haystay, booliiska ninka haystay, inta ciidanood meesha geystay dadka haysto qaad horta xagga gey, ayagoo nadiifa soo celi ama ayagoo tiirka ku xiran na tus. See waa adiga niyo? Bilaa caleyk yaa akhay, nin baa intaasoo sano lasoo tababaraya, ninku soo gaashaanla sare ama korneyl ama jenaraal ku gaaray 15 sano iyo 20 sano, intaasoo kuliyad uga baxay, hadduusan ogaa karin shan nin oo kabalo oo soo socoto, see ku dhici kartaa in xeradaada la yimaado? Adiga garaadahan see ku hesha? Adiga nabadoonkaada maa ku gey? Marka awal markii hore nin tariirin soo maro, tababar soo maro, gudaha ku barto, dibadda ku baro, hoggaan barto, infantry bartayoo intaasoo sano sanad ba wax u dallacayeen soomaad, waa ina ogaa kartaa marka bannaanka meesha soo maraan iyo meesha soo socdaan iyo cadowga dhaqdhaqaaqiisa, hubkooda iyo tiradooda iyo tayadooda waa inaad sii ogaa kartaa. Laakiin waa hurudna, waana nala soo weeraray, taliyana waa sii ahaana in lay dallacsiiya weliba rabaa. Xildhibaankayga, nabadoonkayga waxaa ka codsana hal sanaa soo dagaalama in lay dallacsiiyo, halka sanana xerada liigu soo gala. Markaasaa lagu leeyahay Soomaaliya ha noolaato, cadowgii ka guulaysanaysaa. Horta aanoo kala adkaana, bal heer jenaraal lasoo xiri kara hala gaara, bahasha dowladnimada meeshaas hala gaarsiiyo. Jenaraal ciidankiisu jabay heer xilli la soo xiri karo, inta gaashaandhigga laga waca la qaba karo, aan geyna bahasha. Markaasay noo dhow tahay guusha Shabaabka inaan ka adkaanayna noo muuqanaysaa. Laakiin dhamme ama gaashaanla xun oo ciidankiisu jabay oo haddana sii joogo, sanadka dambe nabadoonkiisa, xildhibaankiisu ti geeyaan korneyl u dallacaayo, intuu na hor ordaayo, baashu ma dhowo, ma dhowo, aaday u fogtaa baashu.